Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala alhibaatu walluqata. Baabka uu sheekhu sidaa cinwaanka uga dhigay waa xadiidka 1338. Meekaawaynu akhrina. Waa xadiidka 1344, sooma? Kaasaynu ka bilaabaynaa. Hal yashtari sadaqatahu, ninku sadaqadiisii uu bixiyey dib ma u iibsan karaa oo qofkuu siiyey ma ka iibsan karaa? Waa kan xadiidkeedii. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana Cumara bna Alkhaaabi xamala, wuxuu saaray, yacni qof wuxuu qof siiyey, qof fuulo siiyey, calaa farasin, faras, fii sabiili illaahi, jidka alle dhexdiisa. Wuu ku qaaday, xamala waa ku qaaday, qof dagaalyahana buu ku qaaday oo saaray, calaa farasin, faras, fii sabiili illahi, jidka alle dhexdiisa, yani waa ku sadaqadaystay, waa waqfay. Fawajadahu, wuxuu helay faraskii, yubaacu, isagoo la iibinayo. Fa araada, wuxuu doonaa, an yabtaacahu, inuu iibsado. Fasa'ala rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: laa tabtachu, ha iibsanin, walaa tacud, hana ku laabanin, fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku laabanin. Qofku hadduu sadaqo bixiyo, sadaqadaas isaga way ka wareegtay oo qofkuu siiyey bay ku wareegtay, isagana ajar baa u sugnaaday, ajarkii baa u qormay oo u xasilay. Sadaqadii markaa inuu qofkii ka soo ceshado oo waa kaaga noqday yidhaahdaa waa xaaraan, lama ogola. Waxaa ku soo dhowo taa soo shabahaysaa hadduu qofku yidhaahdo waa kaa iibsanaya. Maxaa yeelay mar walba qofkii aada wax siisay haddaad tidhahdo anaa dib kaaga iibsanaya, meesha inay soo gelayso wax inuu dee qofkii kaa khajilayo, ila waxba adaa markii horeba siiyey, inuu kaa khajilayo oo wax yar ku odhanayo oo aanu si fiican kuula gargortami karayn ayaa la iska garanayaa. Mar haddii taasi dhacayso, waxay intaa uu kaa qajilay ee uu kaaga tegey waxay ka dhigan tahay inaad sadaqadaadi ku noqotay, markaa lama ogola. Baabun alisticaaratu lilcaruusi, caruusadda in wax loo soo caariyeeyo waa arrin soo jireena, sharcigeenuna baneeyey, dhibaato male. Can Aymana qaala, wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo galay, radia allahu canha, wa calayha, korkeeda isagoo uu ku sugan yahay dircu qitrin, cudbi, dirac cudbi ah, cudbiga noociisa adag baa qudriga la yidhahdaa, dirac cudbi ah oo thamanu khamsati daraahima, duu thamani khamsati daraahima, lacag 5 dirhama u saaxiiba, qiimihiisu 5 dirham yahay, yani waa rakhiis. Faqaalat, waxay tidhi: irfac, kor u qaad, basaraka, araggaaga, ilaa jaariyatii, jaariyadayda, addoontayda, bal indhahaaga kor uga qaad, kor ugu fiiri jaariyadda, addoontayda xaggeeda. Undur ilayha, fiiri, fa innahaa iyadu tushaa, way ka xaragoonaysaa, an talbasahu, inay ku labisato diracaygan oo kale, filbeyti, guriga. Iska daa inay bannaanka ula baxdee, diracaygan inay guriga ku xidhato waa iskala weyn tahay. Waqad kaana, waxaa ii sugnaa, le aniga, minhunna, duruucdan xaaluu ka mid yahay, dircun, dirac baa ii sugnaa, calaa cahdi rasuuli lah sal allau alayh wasalam. Famaa kaanat, ma ahayn, imra'atun, haweeney ma ahayn, tuqayanu, la gelbinayo, bilmadiinati, magaalada Madiina, ilaa arsalat, tii ii soo cidirta ayay ahayd, ilaya aniga, tastaciiruhu, iyadoo iga caariyeysanaysa. Markaa sida wax isu bedeleen bay Caaisha sheegaysaayo, diraca yaree hadda 5ta dirham joogay ay ku labisan tahay ee guriga ay ku labisan tahay, addoonteedaasi iska daa inay suuqa ula baxdee, guriga inay ku labisato way ka xaragoonaysaa. Anigana xilligii nebiga diracyada noocan oo kale ah xabad baan ka lahaayo, gabadh la gelbinayaa ma jirin magaalada Madiina ilaa waa la iisoo doonan jiray, waa laiga caariyeysan jiray. Bimacnaa suu xilligaa qaaliga u ahaa iyo hadda suu maarata isu bedelay. Ayib, baabun alcumra waalruqba. Wuxuu u baab yahay alcumra, cumri sugtadii, oo sadaqada cumriga sugta, waaruqba, iyo isla korashadii, sadaqadii Qof waliba qofka kale cimrigiisa koranayey. Alcumra waxa weeye qofku inuu qof uu siiyo maalan guri siiyo, uu yidhahdo gurigaygaasaan ku siiyey intaad nooshahay, intaad nooshahay adaa iska leh. Marka hadduu yidhahdo intaad nooshahay adaa iska leh oo aanu ku darin markaad dhimato way soo noqonaysaa, ausan ku darin, sidaasuu ku leeyahay. Markuu dhintana dadkiisunbaa ka dhaxlaya. Hadduu yidhaahdo intaad nooshahayna adaa leh, marka aad dhimatana waa lagaa dhaxlaya, iyo hadduusan waa lagaa dhaxlayaaba ku darina uu yidhahdo intaad nooshahay adaa leh, laba jeeraba ninkaa iyo dhaxlayaashiisa ayaa gurigaas ku wareegaya. Laakiin hadduu yidhahdo intaad nooshahay adaa leh gurigaas intifaaciisa, haddaad doonto karayso ilaa aakhiri, haddaad doontana deg, marka aad dhimatana waad ii soo celinaysaa, marka aad dhimatana wuu iisoo noqonaya. Sidaa hadduu ku heshiiyo markaa waxa weeye way soo noqonaysa. Aruqbana waxa weeye nin baa nin maalan siinaya guriga, markaas odhanaya gurigaas hayso oo degoo intifaacso, haddaan kaa hor dhinto adaa leh, haddaad iga hor dhimatana anuu iisoo noqonaya. Marka waa isla korosho min ariqaaba baa laga keeno, mid waliba kii kale ayuu koronayaayoo sugayaa dhimashadiisa, artolom adaa ka hor dhiman doona mise isagaa kaa hor dhiman doona ilaa aakhiri, midba ka kale ayuu dhimashadiisa sugaya. Halkaasaa laga keenay, midna min alcumri baa laga keenay, midna min ariqaab baa laga keenay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi alcumra sadaqada cumriga sugtaa jaa-izatun waa bannaan tahay. Wa fii riwaayati lmuslimi miiraathun dhaxal bay u tahay liahliha ciddaa la siiyey, licaqibi ahliha qofkaa la siiyey ahalkiisa ayay dhaxal u tahay. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qada nabiyu nabigu waa xukumay bilcumra sadaqada cumriga sida cumriga sugta annahaa iyadu liman axad inay u sugan tahay wuhibat lahu loo hibeeyey. Wa fii riwaayati lmuslimiin qaala wuxuu yihi inama alcumra sadaqada cumrada la yidhaahdaa allatii tii weeye ee allatii midda ajaaza rasuululahi rasuulka alle uu baneeyey sal allahu alayh wasalam an yaquula waa inuu yidhaahdo qofku hiya sadaqadani laka adigay kuu sugan tahay iyo walicaqibika cidhibtaada caruurtaada yacni. Fa amaa idaa qaala laakiin hadduu yidhaahdo hiya laka aday kuu sugan tahay maa cishta intaad nooshahay, intaad nooshahay adigay kuu sugan tahay hadduu yidhaahdo, fa inahaa iyadu tarjicu waxay usoo laabanaysaa ilaa saaxibihaa saaxiibkeeda ayay usoo laabanaysaa. Halkan xaaladdan waa laisku khilaafsan yahayoo haddii uu yidhaahdo adiga iyo caruurtaadaa leh dee warku waa cadyahay. Haddii uu yidhaahdo intaad nooshahay baad leedahay markaad dhimatana anay iisoo laabanaysaana, iyana dee wuu caddeeyey. Haddii laakiin uu yidhaahdo intaad nooshahay adaa leh, sida halkan oo kale hiya laka maa cishta, waxba kumudar, halkaasaa laysku khilaafsan yahay. Madhabkeenu wuxuu qabaa markuu sida yidhaahdo lafteeda ninkaas qofkaa lagu wareejiyey baa iska leh, caruurtiisaana kasii dhaxli doonta ilaa aakhiri. Bal waxay qabaan xataa haddii madhabkan wuxuu qabaa xataa hadduu yidhaahdo sadaqada aan ku siiyey intaad nooshahay adaa leh, markaad dhimatana anay iisoo noqonaysaa, shardigaa dambe waa laaqi, waxba kama jiraan. Xadiid Abu Daawuud iyo keyr kuso sunanta kusoo arooray ayaa sheegaya qofkii cumro sameeya ama ruqbo sameeya way ka wareegayaan xoolahaasi, qofkaa lagu wareejiyey iyo cidda ka dhaxlayaashiisa ayaanay ku wareegayaan. Ee xoolihiina ka fiirsada oo ha iscawarina. Baabun man wajada luqatatan falyucarifha, qofkii baadi hela ha yaboohiyo. Can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu qala wuxu uhi jaءa rajulu ila rasuli lah sal alla alay wasalam fasa'alahu can luqatati faqaal, luqadada nabiga la weydiiyey baadida, faqaala wuxuu yidhi icrif aqoonso cifaasahaa weelkeeda aqoonso, weelka ay ku jirto aqoonso, iyo wa wikaa'ahaa afxidhkeeda, uma dabeetana carifha yaboohi sanatan sanad yaboohi, fain jaaa hadduu yimaado saaxibuhaa qofkii le hadduu yimaado faaddihaa ilayh si, wailaa haddii kalena falzam laazim shanaka arrinkaaga laazim biha iyada kugu arina, waxaad ka yeeli lahayd ka yeel wey haddii qofkii laha iman waayo. Qaala wuxuu ihi fadaalat lghanami adhiga baadidiisa ka waran, famaa xukmu daalati lghanam? Qaala wuxuu ihi hiya laka, hiya adhiga baadidiisu laka aday ku sugan tahay, aw liakhiika ama walaalka, aw lidiibi ama bahalka yeygay u sugan tahay, ama adaa qaadanoo qaadi oo xafidi, ama qofkii lahaabaa dee kugu soo gaadhi aadsin dee ama waad ka tigiyo bahal baa cuni. Marka intaan bahal cuni lahaa adigu qaad, adigu markaad qaadana qofkii lahaa hadduu yimaadana ku wareeji, haddii kalena iska qaado. Waa sida. Qaala wuxuu yidhi fadaalat libil Ibilka ama geela baadidiisa ka warran. Qaala wuxu uhi: maa laka walaha, maxaa idinkala galay adiga iyo iyada? Ha, maxaa isugu kin jira? Maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday, walaha iyadana u sugnaaday, maxay baa idin xidhiidhya wey? Macahaa maceeduu yahay siqaa'uhaa warowgeedii, cabitaankeedii waa wadataa, xalooshaa weyn bay buuxsanaysaa. Wa xidaa'uhaa kabaheediina waa wadataayo, kaba weyn bay qofkaas dee cagtaa weyn bay wadataayo, dhul waxa weeye meeshay doontay gaari kartaa, meeshay doontay ka soo aroori kartaa, oo bahalaha yarar waa iska celin kartaa, waa ka carari kartaa. Taridu lmaaa, biyahay u soo arooreysaa, wa taakulu shajara, geedahana waa cunaysaa, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa uu la kulmo ninkii lahaa, ilaa uu la kulmo. Marka waxa weeye iyada xukum gaaray leedahayoo haddii dee aad haynayso oo ilaalinayso oo maalan waa meeshu waxay leedahay bahal khatarahoo libaaxyo iyo waxbay leedahay oo xayawaan bahaluhu inay cunayaan baad og tahay, taas waad haynaysaa, waad ilaalinaysaa, laakiin waa tabaruc, tamalluk ma laha iyadu. Ha, weligood waa geelagay ku jiraysa, hadday doonto 5 sana ha ka soo wareegtay. Laakiin kuwa kale sanad haddaad yaboohiso cid lahayd weydo, wixii lacag ahaad meel ka heshay iyo wixii alaab yar iyo wixii maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, adhiya iyo waxaasoo kale, loodiina waa la mid. Wa fii riwaayati lahuma qaala wuxuu yihi: carifhaa yabuhi sanatan, sanad yabuhi, uma dabeetana icrif aqoonso, umadaa horeyse, icrif aqoonso wikaa'ahaa, afxidhkeeda iyo wacifaasahaa weelkeeda, uma dabeetana istanfiq biha, ku intifaac, ha, ku intifaac adigu, ama cun ama iibso, ilaa aakhiri sanad kadib. Fain jaa hadduu yimaado rabbuha, rabbigeed, qofkii lahaa, yani rabbiha waxaa laga qofkii lahaa baa laga wadaa, faaddihaa ilayhi, ugud si u magdhow, hadday joogtana ku wareeji, haddii aanay joogina dee u magdhow wey. Baabun luqadat lxaram, xaramka baadidiisa. Can Cabdiraxmaan bni Cuthmaan ataymiy Cuthmaan ataymiy radia allahu canhu ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu rasuulku reebay, can luqadati alxaaji, qofka xaajiga ah baadidiisa nebigu waa reebay, can iltiqaadiha, in la qaadaba, ilaa liman yucarifuha abadan. Tii hore waxay kaga duwan tahay baadida xaramka, haddii qofku uu qaado weligii ma mulki karo oo kuma intifaaci karo, weligii waa inuu yabohiyaa. Ha, weligii waa inuu yabohiyaa. Ayib, saasay kaga duwan tahay. Baabun almadaalimu waalghasbu, dulmiyadii iyo boobkii, wixii qofku uu dulmay ama uu boobay iyo axkaamteeda. Baabun adulmu dulmaatun yowma alqiyaama. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu uhi: ittaquu, ka cabsada, ka dhowrsada, adulma, dulmiga, fa ina adulma, dulmigu, dulumaatun, mugdiyo weeye yowma alqiyaama. Wattaquu, iska ilaaliya oo ka dhowrsada, ashuxa, bakhaylnimada, fa ina ashuxa, bakhaylnimadaasi, ahlaka, way halaagtay, man axad, man ciddii kaana ahaatay, qablakum, hortiin, ciddii idinka horreegtay bakhaylnimaa halaagtay. Oo bakhaylnimada shuxigu waxa weeye waxa aad haysana inay kaa baxaan inaad diiddo oo aad ka dagaalanto, wixii kaa maqana inaad waxa weeye bad iyo buur u jiidho si aad u heli lahayd. Cid walba aad dadka layso oo dhacdo oo waxa weeye xaddo ya ila akhiri, shuxgu waa kaa wey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaahum, dhiigagoodii inay daadiyaan, inay dhiig barhkood barh kale dhiigooda daadiyaan, iyo wastaxalluu oo wastaxalluu ay xalaalaystaan, maxaarimahum, wixii Ilaahay ka xarimayna ay xalaalaystaan. Shuxigaas wuxuu ku kalifay dhiigagii xaaraanta ka ahaana inay daadiyaan, wixii xaaraanta ka ahaana ay bannaystaan, si ay maaragtay xoolaha iyo adduunyada ay ku maman yihiine daba ordayaan si ay u gaadhaan. Sidaa darteed, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Baabu taxriimu dulmi, dulmiga iyo xaaraannimadiisa axaadiista raajic buu ku leeyahay, waynu soo maray. Baabun alxahu cala ataxalluli min almadaalim, madaalimtii iyo dulmiyadii aad geysatay ka xalaasho dadkii aad u geysatay. Can Abi Hureyra, intaa dee ay goorgoor tahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man kaanat, qofkay u sugnaatay, lahu isaga, madlamatun, dulmi, liaxadin, axad u sugnaatay, min cirdihi, cirdigiisa xaggiisa uga sugnaatay, ama cirdigiisa xaggiisa ka ahaatay, cirdigiisu ku xadgudbay, aw shayan, ama shay kale, falyataxalalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaashado, ka xalaalnimo dalbo, ka cafis dalbo, qabla an laa yakuuna, intaanu ahaanin, dinaarun, dinaar intuusan ahaanin, walaa dirhamun, iyo dirham toonna.
Intaan la gaadhin maalinta aan dinaar iyo dirhamtoonna jirin. In kaana lahu camalun, sidee looga gudanaya hadda ah? In kaana lahu camalun saalixun, camal wanaagsan hadduu la tegay meesha, ukhida waa laga qaadan minhu isaga biqadri madlamatihi, dulmigiisa intii qadarkiisu ahaa. Wain lam takun lahu xasanaatun, xasanaadba hadduusan lahaynna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, qofkii uu dulmay dembiyadiisii ayaa la soo qaadaya, faxumila calayhi, markaasaa lagu rarayaa. Sidaasaa loo kala xaq gudanaya oo addoomaha lagu kala xaq sooraya qiyaamada. Marka intaan maalintaasi iman, qof walowba ka xalaal miro wixii xaggaaga jira oo ka xalaalnimo dalab. Marka halkaa cirdigii baa la sheegay, min cirdin baa la min cirdihi. Dee haddii maal iyo nafi jirtana dee way ka sii darantahay. Haddii la cirdigii la isku dhaafi maayo, qofkaad xamatay ama dacaayadaysay ama ku been abuuratay, haddaan lagaa dhaafayna aakhare uu salaadaadii dhufsanayo iyo soomkaagii, kaad maalkiisa qaadatay ee dhiiggiisa daadatay ee garaacdayna dee ku dar xisaabta. Baabun cuquubatu aalim, daalimka cuquubadiisa. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, ina Allaha alle la yumlii, waa u kaadiyaa, lildaalimi, daalimka waa u kortaa, waa u sugaa, xataa idaa akhadahu, markuu qabtase, lam yuflithu, ma fakiyo. Qaala wuxu uhi, uma qara'a, dabeedna wuxuu akhriyay: wakadalika, sidaasoo kale weeye, akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa akhada alquraa, degmooyinka markuu halaagayo, walxaal hiya iyadoo daalimatun, daalimad ah, ina akhdahu, alle qabashadiisu, aliimun, ku xanuun kulul weeyaan oo shadiidun daran. Markii laga soo sheekeeyey dee aqwaam fara badan iyo qaryooyin fara badan oo lasoo halaagay ayaa aayadda lagu soo gebagabeeyey. Baabun dacwat lmadluum. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiy sal allahu alayh wasalama bacatha Mucaadan, Mucaad ayaa nabigu u diray, ila alyaman, faqaala wuxuu uhi: ittaqi, iska ilaali, dacwata almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa, ducaysiga uu Ilaahay ducaysanayay, alla baryaye ee alle gacmaha u taaganayo, warkaa habaarkiisa iska ilaali. Fa inahu, arrinku wuxuu yahay, laysa baynaha wa bayna Allah, ma aha iyada iyo alle dhexdooda xijaabun, wax xijaaba. Baryada iyo Ilaahay dhexdooda wax xijaabihiba ma yaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee addoon kasta oo baryo baryadiisa waa aqbalayaayo, waa gaadhaysaa. Marka waa kinaaya can alijaabati waalqabuul, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ajiibaye ee u aqbalayo ayaa laga kinaayoonaya meeshan la sarbeebaya. Baabun ismu man dalama shaya min alardi. Can Saciid bni Zaydin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkoo leh: man dalama, qofka dulmiya, min alardi, dhulka xaaluu ka mid yahay, shay-an wax, duwiqahu, qoorta ayaa loo sudhaa maalinka qiyaame, min sabci araadiina, ma'khuudan xaaluu yahay mid laga soo qaaday, min sabci araadiina, toddobada dhul xaggooda xaaluu ka ahaaday. Intii uu dhacay, taaka hadday ahayd iyo hadday dhudhun, hadday mitir ahayd, hadday qoodi ahayd, intii uu dhacay oo hoosna ilaa toddobada dhul ah ayaa aakhare qoorta loo gelinaya isagoo sita. Waa lagu fadeexadaya, waa lagu ciqaabaya, ayuu la imanaya. Ayib, can Cabdillahi. Marka waxa weeye maalka oo la dhaca si ahaanba de waa xaaraan, qof walibana wuxuu dhacay aakhare waa keenaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii neef geela dhacay isagoo xambaarsan buu imanaya oo ay ololayso. Midkii neef adhiya dhacay wuxuu imanayaa isagoo sida oo ay dhawaaqayso, qaylinayso. Kii loo dhacay saasoo kale. Kii dhul dhacayna isagoo qoorta ku jiidaya ayuu imanaya, weliba toddobadii dhul la isku soo qabtay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiy sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man akhada, qofka ka qaata, min alardi, dhulka xaggiisa, shay-an wax, bigayri xaqihi, xaqiisii la-aantiina ku qaata, xaqdarra ku qaata, khusifa, waa lala gooyaa, bihi dhulka, khusifa, waa lala gooyaa, bihi isaga, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, ilaa sabci araadiina, ilaa toddobada dhul. Ha, marka ciqaabtaa hore labada ciqaaboodba waa la kulmayaan, qoortana waa loo soo surayaa, aakhare marka qiyaamana waa lala goynaya, dhulkunbaa la go'aya, markaasuu ilaa toddobada dhulbuu hoos u gelaya. Baabu nusrati lmadluum. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma.
Walaalkaa u hiili hadduu daalim yahay iyo haddii uu madluum yahayba, hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba u hiili. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, ansuruhu ida kaana madluuman, waa u hiilinayaa haddii laga gardaran yahay. Afara'ayta ida kaana aalima, bal ka waran hadduu isagu daalim yahay oo gardaran yahay, kayfa ansuruh? Qaala: taxjuzuhu, waad ka qabanaysaa, aw tamnacuhu, ama waad u diidaysaa, min adulmi, dulmiga, faina dalika nasruhu, kaas ayaa hiilintiisa ah, taas ayaa hiilin u ah. Saasaad markaa yeelaysa. Alcidqu walmukaataba ayuu u baab yahay, xorayntii iyo mukaatabadii. Oo cidqaduna waxaa weeye dee qofkii bilaash loo xoreeyo, mukaatabaduna waa in heshiis laga galo addoonkii la yidhaahdo xoolaha keen, markaad xoolaha keentan xor baa tahay. Ayib, can Saciid bni Marjanata radia allahu can Saciid bni Marjanata saaxibi Caliy bni Xusaynin qaala, wuxuu yidhi: qaala lii Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu igu yidhi radia allahu canhu, qaala nabiyu, nebigu wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: ayumaa rajulin, nin kasta oo actaqa xoreeya imra'an, qof musliman muslima, istanqada allahu, alla wuxuu kaga badbaadiyaa, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu isaga ka mid a, cudwan oo minhu ay min almuctaqi, qofkii la xoreeyey ka mid a, cudwan, xubin buu kaga badbaadiyaa, minhu isaga ka mida, min annaari, naarta. Istanqada allah, alla wuxuu kaga badbaadiyaa, bikulli cudwin, bisababi kulli cudwin, xubin kasta sababtii, xubinkaasoo minhu, qofkii la xoreeyey ka mid a, cudwan, xubin buu kaga badbaadiyaa, xubinkaasoo minhu, kii wa xoreeyey ka mid a, min annaari, naarta. Ayib, baabun cidqu lcabdi lmushtarak, addoonkii la wada lahaa xoreyntiisa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: man actaqa, qofka xoreeya, shirkan, qayb, lahu, isaga u sugnaatay, fii cabdin, addoon, qaybu addoon ku leeyahay qofka xoreeya, oo fa kaana uu sugan yahay lahu isaga maalun, maal, maalkaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka lacagtiisa gaadhaya, quwima, waa la qiimeynaya, alcabdu, addoonkii baa la qiimeynaya, qiimata cadlin, qof cadaalada qiimeyntii. Fa acdaa, wuu siinayaa ninkaasi, shurakaa'ahu, dadkii addoonka la lahaa wuxuu siinayaa, xisasahum, qaybahoodii. Wacataqa, wuuna ku xoroobi addoonkaasi, caleyhi, dushiisa, isaguu ku dul xoroobayaayo, isaga ayaa muctiqii noqonaya oo waxa weeye welihii cadqiga yeelanaya. Wailaa, haddii kale oo xoolaha aanu haysan, faqad cataqa, waxaa ka xoroobay, minhu, addoonka, maa cataqa, wixii ka xoroobay, wuxuu markii hore ka xoroobay ee uu xoreeyey ayuunbaa ka xoroobay. Markaa wuxuu noqonayaa addoonka loo yaqaano mubacadka. Mubacad waa isku jiroo badhna waa xor, badhna weli waa addoon. Ayib, saasaa loola dhaqmaya. Baabun annahyu can bayci lwalaa'i wa hibatihi, reebidda la yska reebay in la iibiyo walaha, waa xigtanimada cidqiga ku timaada, ama la hibeeyo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: nahaa rasuulu lahi sal alla alay waslm, rasuulku waa reebay, can bayci lwalaa'i, xigtanimada cidqigu keeno ama xorayntu keento iibinteeda, wa can hibatihi, iyo xorayn iyo hibaynteedaba nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wax isu ahaantaas iyo xigtanimada dhex maraysa labada qof ee isxoreeyey, dee waxay ka dhigantahay xigtanimadii wada dhalashada iyo wax isu ahaanta, taana dee lama iibin jirin, in la iibiyana ma banaanayn. Tanna sidoo kale xukumkii o kale qaadanaysaa. Baabun inama alwalaau liman cataqa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: araadat Caaishatu, Caaisha waxay doontay, an tashtariya, inay iibsato, jaariyatan, addoon, tuctiquhaa, oy xoraynayso, taasoo tuctiquha ay xoraynayso, waa addoontaynu xilli soo marayna, Bariira. Fa abaa, way diideen, ahluhaa, ahalkeedii, ilaa an yakuuna lahum alwalaau, xigtanimadaasi inay iyaga u sugan tahay mooyaane. Fadakarat dalika lirasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii arrinkaa u sheegtay. Faqaala, wuxuu uhi: laa yamnacuki dalik, laa yamnacuki, yuusan kaa joojinin, dalika, arrinkaasi, daaliki, arrinkaasi yuusan kaa joojinin iibsashadaad iibsanaysay. Maxaa yeelay fainama alwalaau, xigtanimadu, liman axad bay u sugnaatay, actaqa, wax xoreeyey. Xigtanimada waxaa iskale qofkii wax xoreeyey. Shardinta ay shardhisteenna laa waxa weeyaan laa ictibaara laha. Baabun fadlun man addaba jaariyatahu, fadlu man addaba jaariyatahu, wuxuu u baab yahay fadliga qofka adbiyey ee toosiyey ee waxbaray addoontiisii. Can Caamirin Ashacbiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xadaanii Abu Burdata, Abu Burda ayaa ii waramay, can abiihi, aabihi ayuu iiga waramay, oo Abu Muuse Alashcari baa dhalay ninkaa. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi, rasuulka wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: halaaatun, saddex, lahum waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar. Saddex nooc oo dadka ka midi laba ajar bay leeyihiin. Rajulu, nin, min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, kuwii kitaabka la siiyey ka mida, yahuud ama nasaara, kaasoo aamana rumeeyey binabiyihi, nebigiisii rumeeyey, wa aamana bimuxamadin, Muxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni intaan diinta Nebi Maxamed iman, diintii Towraat buu siday ahayd u haystay, ama Injiil buu siday ahayd u haystay. Nebi Maxamed markuu soo yimina, Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waa ninkaas. Waalcabdu lmamluuku, iyo addoonka la leeyahay, waa idaa hadduu guto weeye xaq Allah, Ilaahay xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, kuwa leh xaqoodaba, sayidyada iskale xaqoodaba. Wa rajulun, iyo nin, kaanad ay u sugnayd cindahu agtiisa amatun, addoon, addoontaasoo yata'uhaa uu u galmoodo, fa addabahaa, adbiyey, toosiyey, fa axsana, wanaajiyey, ta'diibaha, adbinteedii wanaajiyey, oo wacallamahaa, waxbaray, oo fa axsana, hagaajiyey, tacliimaha, waxbaristeeda, uma dabeetana actaqahaa, xoreeyey, oo fatasawajahaa, guursaday, falahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar. Dee intaas isagoo addoontiisii ay tahay ayuu intaasu isugu daray. Waa adbiyey, waxbuu baray, waa hagaajiyey, waa akhlaaqdeydii waxoodo dhan buu toosiyey, haddana weliba waa xoreeyey, haddana waa guursaday. Ixsaankaasoo dhan buu isugu daray. Ayib, oo de Carabtu marka addoon in la guursado waa ay ka xaragoon jireen. Marka isagu intaasoo dhan ixsaan intuu samey, haddana kama xaragoona, waa guursaday. Marka laba ajar ayuu leeyahay. Marka dee haddii addoontii, gabadha addoonta ahayd basaa loo ammaanay in la adbiyo oo akhlaaqdeedii la toosiyo oo dhaqankeedii la toosiyo oo Ilaahay lagu xidho oo wax la baro oo ajarka laga helayo, dee hablihii kale caadiga ahna waxa weeye waa min baabi awla, min baabi alawla wey. Baabun hawaabu lcabdi idaa axsana cibaadatahu wanasaxa sayidahu. Wuxuu u baab yahay addoonka abaalkiisa iyo hawaabkiisa waa hadduu wanaajiyo cibaadada waa la caabudayo, sayidkiisana u khayr miidho, daacad u noqdo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: alcabdu, addoonku, idaa nasaxa, markuu daacad u noqdo, sayidahu, sayidkiisa markuu daacad u noqdo, oo wa axsana, uu wanaajiyo, cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisana wanaajiyo, kaana lahu waxaa u sugnaada ajruhu, ajarkiisa ayaa u sugnaada, maratayni, laba jeer. Laba jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri siinayaayo, bimacnaa labadan camale wanwanaagsan ee uu sameeyey, inuu xaqii Ilaahay gutayna dee ajarkaas ajarkeedii buu leeyahay, xaqii sayidkiisa inuu gutayna ajarkeedii buu leeyahay. Baabun itcaamu lmamluuki mima yaakul. Wuxuu baab yahay qofka la leeyahay ee addoonkaa in laga quudiyo waxa uu qofkan lihi quudanayo. Wuxuu yihi: laqiitu Abaa Darin, Abaa Dar baan la kulmay, bizabdati, meeshaa Zabda la yidhahda ayaan kula kulmay. Wa caleyhi, korkiisa xaal ay ku sugan tahay, xullatun, isku joog, wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana ay ku sugan tahay, xullatun, isku joog kale. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyo, oo adigii addoonku isku labis baad tihiin. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu saababtu, waxaan la caytamay, rajula, nin, facayartuhu, waxaan ku ceebeeyey, biummihi, hooyadii. Nin markaa dadkii addoommaha ahaan jiray ka mid ah ayaan la caytamay oo hadalana dhex mareen, dabeedna hooyadii baan ku ceebeeyey, bna sawdaa, ha islaanta madow kay dhashay, saasoo kale aan ku idhi. Faqaala liya nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigaa igu yihi: yaa Abaa Darin, acayartahu biummih? Abu Darow, ma waxaad ku ceebaysay hooyadii? Ninkan ma hooyadii dhashay baad ku ceebaysay? Innaka adigu mru'un, qof baa tahay, fiika, dhexdaada ay ku sugan tahay, jaahiliyatun, jaahiliyad, dhaqamadii jaahiliga wax ka midaad wadataa niyaho. Ha, dhaqamadii jaahiliga wax ka mida ayaa kugu dhex sugan haddaad weli maaragtay dadka midabkooda iyo aad weli ku ceebaynayso. Ikhwaanukum haaulaai, kuwaasi ikhwaanukum, walaalihiin wey, ama mutadaysaba ikhwaanukum, walaalihiinan addoommaha ahi, khawalukum, shaqaalihiina wey, khadamadiina wey. Saxiix. Jacalahum allahu, alla waa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda ayaa Ilaahay, bimacnaa taxta tasarufikum, tasarufkiina ayaa Ilaahay hoosgeliyey. Faman axadka kaana uu ahaaday akhuuhu, walaalkii, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda, tasarufkiisa Qofkii Ilaahay walaalkii geliyey oo addoonka dee walaalkii oo mu'minahe, falyucimhu, ha ka quudiyo, mimaa yaakulu, waxa uu quudanayo, waliyulbishu, ha uga labiso, mimaa yalbas, waxa uu labisanayna ha u labiso. Walaa tukalifuuhum, ha u dirina, bimaa yaglibuhum, wax ka tan badan, wax ka tan badan, ka awood badanna ha u dir, wax ka qaaliba. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan wax ka awood badan, fa aciinuuhum, u kaalmeeya, ugu kaalmeeya oo la shaqeeyo, la qabta. Marka haddii sidaa looga dardaarmayo addoommadii, dee dadka shaqaalaha ee kuu shaqeeyaana iyana xaqa iyo mid ka sii weyn bay leeyihiin. Waa inaad markay dee gurigaaga joogaanna cuntadiisa iyo hugiisa iyo haddii bukusumogol yahay jiifkiisa aad ka dayacatirtaa, wixii lagu heshiiyeyna aad u dedejisaa oo siisaa. Baabun qadfu lcabdi, addoonka qadfista la qadfo iyo waxa ka laasimaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu Aba Alqaasim, nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, isagoo le: man qadafa mamluukahu, qofka qadfa, qadafku waa in qofka zina lagu gano, zani baa tahay waxaa la yidhahdo, ama waad zinaysatay. Man qadafka, qofka qadfa ee zina ku gada, mamluukahu, addoonkiisii, walxaal huwa, isaga oo addoonkani, barii'un, ka beriya, mima qaala, wuxuu sheegayo, julida, waa la jeedlaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Maalinka qiyaamaha Ilaahay hortiisa lagu jeedlayaa, ilaa an yakuuna, inuu addoonku yahay mooyaane, kamaa qaala, siduu yidhi. Haddii addoonku waxaan lagu sheegay ku sifaysan yahay, dee dembi ma laha. Laakiin haddaanu ku sifaysan, inuu been ka sheegayo, waxa weeye haddaabaad adduunyada aad aan lagu jeedlin oo adduunyada aad jeedalka ka baxsato, aakharuu kugu sugaya. Baabun kafaaratu man daraba cabdahu, wuxuu u baab yahay kafaara gudka qofka addoonkiisa garaaca. Can Zaadana waxaa laga wariyay, waan taabiciyahi, ana bna Cumara, Ibna Cumar ayaa dacaa u yeedhay bighulaamin lahu, addoon uu leeyahay. Addoon uu leeyahay buu markii hore waxbuu ku dhufdhuftay oo waa yaro dilay. Dabeedna markii dambe waa u yeedhay. Fara'a, wuxuu ku arkay, bidahrihi, dhabarkiisa uu ku arkay, atharan, raad. Wixii uu ku dhufdhuftay wax ka mid a ayuu dhabarkiisa ku arkay oo raad kaga tegey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: awjactuka? Hal awjactuka? Miyaan ku xanuujiyey? Qaala, wuxuu ihi: laa. Addoonka waa iska khajilayo, wuxuu ihi: may. Qaala, wuxuu yidhi: fa anta catiiqun, xor baa tahay niyahu, xor baaba tahayba. Qaala, wuxuu yidhi, uma dabeetana akhada, wuxuu dhulka ka qaaday, shay-an shay, wuxuu qaaday shay-an shay, min alardi, dhulka xaggiisa, shay yaroo xaqiirahoo liita, qori yar iyo wax saas oo kale ayuu dhulka ka qaaday. Akhada, wuxuu qaaday, shay-an shay ayuu min alardi, dhulka xaggiisa ka qaaday. Faqaala, wuxuu yihi: maa lii, iima sugna, fiihi, addoonka dhexdiisa, min alajri, ajarka xaggiisa, maa yazinu, wax la wasana, la miisaana, haadaa kaas. Waxaa yare aan dhulka ka soo qaaday wax la miisaanahoo ajara ninkan kuma lihi. Sabab xoreyntaan xoreeyey ma aha tabaruco, waa kafaaro, dembigii aan ka galay baa laygaga dhaafaya, maaha ajar. Inii anigu samictu rasuul lah sal allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay nebigoo leh: man daraba, qofka garaaca, ghulaaman, addoon, lahu, isaga u sugan, xaddan, xad ciqaabid daraaddeed u garaaca, xadka halka ciqaabid baa looga, ciqaabid daraaddeed, ciqaabidaasoo lam yatihi, ay lam ya'ti muujibahu, wixii waajibinayay uusan la imanin, aw amase ladamahu, garaaca oo wejiga ka dharbaaxa, fa ina kafaaratahu, kafaa dembigaa uu galay kafaara gudkiisu, an yuctiqahu, waa inuu xoreeyo. Xadiidkaasa nabiga ka maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday markii hore cadhay qaaday oo ah ninkan addoonkaa wax ku dhufdhuftay oo weliba aan raad ka sii muuqdo dilmadaydii ah, kafaara dembi baan galay, kafaara gudkayguna waa inaan xoreeyo. Halkiibuu ninkii ku xoreeyey. Dee dadkii markay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ilaalinayaane, Allah maxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mawaaqiftay qaadanayaan iyo habkay u dhaqmayaan ay ka qaadanayaan diintooda, sidaasay marka u fulinayaan awaamirta. Baabun laa yaqul cabdii wa amatii, odhan maayo ama yuusan odhanin addoonku markuu addoomihiisa ka hadlayo addoonkaygii iyo addoontaydii, ereyada ha isticmaalina. Maxaa yeele Ilahay baa cid walba addoon u tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam annahu qaal: laa yaqul axadukum, midkiin uu odhanin markuu addoonka la hadlayo, adcim, quudi, rabbaka, Rabbigaa quudi, wadi, u weysee, u weyseysee, rabbaka, Rabbigaa weyse sii ama wuxuu ku weysaysa sii, asqi, cabsii, waraabi, rabbaka, Rabbiga. Ereyadan yuusan isticmaalin, maxaa yeelay waa ereyadani waa ereye mushtaragaho Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbiga weyne waaxidka ahina waa rabuljamiic. Kanna maadaama uu sayidkan addoonkan yar uu sayid u yahay, waa loo isticmaalaa. Laakiin maadaama oo macnaha kale ee baatilka ah laga fahmi karo oo adcim rabbika, rabbigaa quud, ma rabbi baa la quudiya? Ha, huwa yucim walaa yudcam, rabbi lama quudiyo. Marka maadaama macnaha kale baatilkaahi ka soo bixi kara, waa in laga dheeraadaa. Walyaqul, ha yidhaahdo addoonku, ha yidhaahdo sayidii, mawlaaya, ereyada ha yidhaahdo. Walaa yaqul, yaanu odhanin isaguna rabbii, ha haadaa rabbiisan odhanin isagoo sayidkiisa ula jeeda. Walaa yaqul axadukum, midkiin yuusan odhanin cabdii, amatii, addoonkaygii, addoontaydii. Walyaqul, ha yidhaahdo fataaya wa fataatii wa ghulaamii, ama khaadimi, saasoo ereyadaasoo kale yidhahdo. Baabu takhyiir, maxaa yeelay fataaya iyo cabdi waa isku mid weeye, laakiin cabdiina macno kale oo yar tawaaduci bay ka soo horjeedaa. Fataayana marka fataaya baa ka fiican inaad isticmaasho. Baabu takhyiiru lamati idaa cataqat, wuxuu u baab yahay addoontii in la khiyaar geliyo markay xorowdo. Addoon nin qabo, addoon kale qabo, haddii ay xor noqoto waxaa la samaynayaa khiyaar baa la gelinaya. Addoon yahay, addoonkaagii mala joogaysaa mise waad xoroodo adigu? Dee addoonnimada hadda ka baxdae, taa qalanqalaad ka boodaysaa. Dee waa saas. Dabeetana waa sidii Bariiro oo kale. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtaraytu Bariirata ayaan iibsaday, fashtarata, waxay shardiyeen ahluha, ahalkeedii, walaa'aha, walaheeda, xigtanimadeeda, xigtanimadee xoraynta. Fadakartu dalika linabiy sal allahu alayh wasalam, nabigaan u sheegay arrinka ah. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: actiqhaa, xoree, fainama alwalaau waluhu liman axad buu u sugnaaday acdaa, bixiyey, alwariqa, lacagta. Faactaqtuha, waan xoreeyey. Fadacaaha nabiyu, nabigu waa u yeedhay sal allahu alayh wasalam, fakhayarahaa, waa ka doorgeliyey, min zawjiha, zawjkeedii. Wuxuu yidhi: haddaad doontana ninkaaga waad la joogi kartaa, haddii aad doontana waad iska bixi kartaa, waad fasakhan kartaa. Faqaalat, waxay tihi: low acdaanii, hadduu isiiyo ninkaasi, kada wa kada, waxaa iyo waxaa, xoolo badan sheegtay, waxaa iyo waxaa hadduu isiiyo, ma habattu cindahu, ma fadhiyaya agtiisa. Fakhtaarat, waxay dooratay, nafsahaa, ay dalaaqa nafsiha, nafteedii inay ninkii ka furto oo ka fasakhato ayay dooratay. Halkaasay markaa ka baxday. Marka xadiidka soo socday buu ka hadlaya. Baabu shafaacatu nabi sal allahu alayh wasalam fi zawji Bariirata, shafaaco qaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u shafaaco qaaday Bariira zawjkeedii. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana zawja Bariirata, Bariira zawjkeedu, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Mugiithun, Mugiith baa la odhan jiray. Kaanii anduru ilayha, kaanii waaba anigoo anduru eegaya, ilayhi, addoonkii Mugiith ahaa, yatuufu, isagoo wareegaya, khalfahaa, gadaasheeda, yabkii, isagoo ooyaya. Yaduufu, xaal uu wareegayo, khalfaha, gadaasheeda, yabkii, xaal uu ooyaya. Labada jumla waa la xaalaynaya. Wa dumuucuhu, indhihiisiina, indhihiisuna, ama dumuucuhu, ilmadiisuna, ilmooyinkiisuna, tasiilu, ay soconayso, calaa lixyatayhi, lixyatihi, garhkiisa dushiisa ay soconayso, yacni ilmadaa ka dareeraysa oo garhkiisa saa u dul soconaysa. Faqaala nebi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam licabaasin: yaa Cabaasu, Cabaasow, alaa tacjabu, miyaadan la yaabayn, min xubi Mugiithin, Mugiith jeclaantiisa, Bariirata uu jecel yahay, iyo wa min buqdi Bariirata, Bariira jeclaan necbaanteeda, Mugiithan ay necab tahay, miyaadan la yaabay si uu u daba orday iyadu say uga cararayso? Faqaala nebi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: low raajactihi, maad ku laabatid Bariira, maad isaga laabatid. Ha, marka waa cardi, waxa weeye haddaynu ka dhigno lowda shardiyo, low raajactihi, haddaad u laaban lahayd, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahay oo, ta'murunii, miyaad i amraysaa? Ma amar baa arrinkaas xagga ayaa ka soo fulay? Qaala, wuxuu yidhi: inamaa ana ashfac, maya, waa ergeynaya, ku amri maayo e oo xor baa tahaye, laakiin ergan waa ergeynaya. Qaalat, waxay tihi: laa xaajata lee fiihi, wax dana kama lihi, wax dana ninkaas kama lihi, kuna laaban maayo. Halkaasay ka baxday. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya dee ergada iyo amarku inay kala duwan yihiino, saxaabada iyadaasna daysay u kala fahamsanayd. Amar nebi calayhi salaatu wasalaam dee in dee lagu qasban yahay in la fuliyo, aan hadal ka furayn, laakiin shafaacada iyo tala soo jeedinta dee in hadal ka furan yahayoo uu qofku ka weecan karo baa laga fahmaya halka. Baabun ismu lcabdi alaabiq, addoonka baxsada dembigiisa.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayumaa cabdin, addoon kastoo abaqa baxsada, dadkii lahaa ka baxsada, faqad bari'at, way ka beri noqotay, minhu isaga addimmatu, ammaankii Alle waa ka beri noqday. Addoonkan muslimkaa ammaan Ilaahay buu ku jiraa, iyo cahdi Ilaahay iyo ilaalintii Ilaahay buu ku jiraa. Marka waxa weeye, mar hadduu baxsado, sayidiyadkiisii ka baxsado, Ilaahay ammaankiisiina uu ka baxay. Marka waxaa in la ciqaabo oo lala dagaalamo oo xoog lagu soo qabto, oo haddii uu si kale la dilo xataa ayaa haddii markaa uu gaalaya xaggeed usii ordayo. Wa fii riwaayatin can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa abaqa alcabdu, idaa abaqa hadduu baxsado oo fakado alcabdu addoonku, lam tuqbal looma aqbalo lo isaga salaatun, salaad looma aqbalo, salaadiba kama asaxdo. Marka ninku addoonku hadduu sayidyadiisa ka baxsado oo ka dhuunto, intaa uu ka maqan yahay salaad lagama aqbalo. Axaadiid kale waxay ku daraysaa haweeney iyaduna ninkeedii ka baxsatay oo ka carartay, iyaduna sidaasoo kale oo baxsidii fakad kaga maqan, iyaduna sidaasoo kale salaad laga aqbali maayo xataa tarjica ileyh, haddaan dee markaa sabab sharci oo ay ugu carartay jirin. Almaqsad asaabicu alimaamatu wa shu'uunu lxukmi ayuu halkana ka gudagelayaa sheekhu. Dhowr xadiid aan ku daro. Waa imaamnimada, madaxnimadii iyo xukunka iyo arrimihiisii. Alimaamatu alcaamatu wa axkaamuhaa, madaxnimada guud iyo hogaaminta guud ee muslimiinta la hogaamiyo iyo axkaamteeda. Baabuna adaacatu lilimaami fii gayri macsiyatin, wuxuu u baab yahay daacada la adeeco imaamka laguna adeeco waxaan macsi ahayn. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can nebi sal allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: assamcu, maqlista la maqlo, iyo wadaacatu, daacada wax la yeelo, wixii la isfaray la yeelaa, cala almar'i almuslimi, qofka muslimkaa dushiisay tahay, fii maa kii dhexdiisa ayuu ku maqlayaa ee ku adeecayaa, axabba uu jeclaado iyo wa kariha ku nacaba, wuxuu jecel yahay iyo wixii uu necab yahayba. Mar haddii madaxweynaha ama mas-uulka meesha xukumaa uu amarkaa bixiyo, waa inaad ku adeecdaa. Waa maa lam yu'mar, haddaan la amrin, bimacsiyatin, dembi haddaan la amrin. Fa idaa umira bimacsiyatin, dembi haddii la amro, macsiyo haddii la amro, falaa samca, maqal ma ahaanin, walaa daacata, daacana uma sugnaanin, liaamiri dalika, ka waxaa ku amraya, kan macsiyada ku amraya ee dembiga ku amraya, kaasi maqlis iyo yeelistoonna ma laha. Wixii wanaagahe khayra ee mubaaxa calaa aqali taqdiir ayaad waxa weeye ku yeelaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi, rasuulka alle wuxu uhi sal alla alayh wasalam: man adaacanii, qofka i adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Waman casaanii, qofka i caasiyaana, faqad casa Allah, Ilaahay buu caasiyey. Waman yudic alamiira, amiirka iyo madaxweynaha qofka adeecaana, faqad adaacanii, anigu i adeecay. Waman yacsi alamiira, amiirka qofka caasiyaana, faqad casaanii, aniga ayuu i caasiyey. Marka amiirkii ama amiirkii guude waxa weeyaan dee dalkao dhan xukumayey ama muslimiintao dhan xukumayey ha ahaado, ama markaa naaxiyadaad ku nooshahay iyo beledkaad iyo mandaqadaad ku nooshahay cidda xukumaysa ee maamulkeeda haysa ha ahaato, daacadeedu waa waajib fii gayri macsiyat illaah. Wa inama alimaamu, imaamku, junnatu, waa gaashaan. Marka ujeeddada loo adeecaya halkana lagugu sheegaya, xikmada ku jirta hala adeeco loo leeyahay. Inama alimaamu, imaamku, junnatun, waa gaashaan, gaashaan weeyaan oo fitantii iyo balaayooyinkii iyo acdaadii soo weerari lahayd ee ku dhibaatayn lahayd ee ku qabsan lahayd ayuu imaamkani dee meeshan maamul ka jira, xukun ka jira, awooddu ka jirto, ayuu kaaga yahay gaashaan kaaga yahay, waa lagaaga baydhaya. Yuqaatalu, faa'iida labaadna waxa yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'ihi, gadaashiisaa la dagaalamaa, oo maamul iyo kala dambeyn haddaanu jirto waxba iskama celin karaan, iyagaaba islaynaya. Laakiin madax ku hogaaminaysaa waa inay jirtaa, markaasaad wax iska celin kartaa. Madax wax xagaysa oo wax hogaaminaysa oo qof walba meeshuu ku habboon yahay u diraysa. Oo yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'ihi, gadaashiisaa laga dagaalamaayo, isaga ayaa dagaalkana ku hogaaminaya. Wayutaqaa, waa la isku ilaaliyaa, bihi isaga ayaa fitnooyinka la iskaga ilaaliyaa. Oo markaa haddii uu meesha ka baxo, dadkaa hadda wada kala deganee walaalaha ahee waxa weeyaan wada yaalla maaltaasa iskula wada dhaqaaqaya, haddii madaxweynahaas ama maaragtay qofka madaxda ah uu meesha ka baxo, maamulku hadduu meesha ka baxo, saasaa looga jeeda.
Fain amara, hadduu amro haddaba qofkii madaxda ahaa, bitaqwa Allah, ilahay cabsidiisa hadduu dadka amro, oo wacadala u cadaalad sameeyo, fa ina lahu waxaa u sugan bidalika arrinkaa waxaa ugu sugan ajran ajri. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, bigayrihi, kaa kayrkii, cabsida alle iyo cadli kayrkeeda hadduu ku hadlana, waxaa dulmi iyo de waxa weeye waxaa wanaagsan hadduu dadka farana, fa ina calayhi dushiisa waxa ah, minhu kaa xaggiisa waxaa ka ah wisran dembi ku dambaabaya. Can Caliyin radia allahu canhu, Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacatha nabiyu, nabigu waa diray, sariyatan, ciidan. Ciidanka markaa nebigu aanu la socon ilaa 300 400 gaadhaya meelahaas iyo wixii ka hoose ayaa sariye la yidhahda. Wa amara, wuxuu mas-uul uga dhigay, rajulan, nin, min alansaari, ansaarta ka mid ah. Wa amarahum, wuxuu amray, an yudiicuuhu, ninkaa inay adeecaan ayuu amray, kula ballamay markuu dirayay. Faqadaba calayhim, waa u cadhooday. Ninkii amiirka ahaa ayuunbaa maalin u yara cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa qad amara Allah, qad amara annabiyu an tudiicuunii? Alaysa, miyaanu ahayn, qad amara annabiyu, nebigu inuu idin amray, an tudiicuunii, inaad i adeecdaan? Miyaan nebigu idin amrin inaad i adeecdaan? Qaalu waxay dhaheen: bala, waana amray. Qaala wuxuu yidhi: qad cazamtu calaykum, waxaan idinku waajibiyey, lamaa jamactum, inaad uruurisaan, xadaban, xaabo, oo wa awqadtum, aad shidaan, naaran, dab, uma dabeetana dakhaltum, aad gashaan, fiihaa, dabkaas baan idinku waajibiyey. Waa ku cadhooday. Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmi buu ahaa bay yidhahdeen. Fa jamacuu, waxay soo ururiyeen, xadaban, xaabay soo ururiyeen. Fa awqaduu, waa shideen dabkii. Falamaa hamuu, markay ku hamiyeen, bidukhuuli, gelitaankii, ragga qaar baa ku fakfakadayba la qabqabtay. Markay ku hamiyeen inay galaan, faqaama waa istaagay, yanduru, isagoo fiirinayo, bacduhum, barhkood, ilaa bacdi, barh kale. Faqaama bacduhum ayaa istaagay, yanduru, xaaluu fiirinayo, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhkii kale. Qaala bacduhum, markaa barhkood waxay yidhaahdeen: inamaa tabicna anabiya sala allahu calayhi wasalam, waryaadhaheen, nabiga waxaynu u raacnay uun firaaran min annaar, dabka cararid, naar maynu ka cararaynay. Nebi Maxamed maxaynu u rumaynay ee u raacnay? Sow naar ka carar ma ahayn iyo yaan aakhiro laydin naarin? Afa nadkhuluhaa, ma haddaynu gallaa? Dabkii aynu ka cararnay ee islaamnimadaba u qaadanay miyaynu hadda gallaa? Taasi maya e sharcigeennu wax saxa maaha taas. Fa baynamaa goor hum ayagu kadalika, saa ay ku sugan yihiin, iyagoo saa isu waaninaya, qaarra fafakanayaan oo yidhahdeen: amarkii Ilaahay baanu fulinaynaa, amarkii rasuulkaanu fulinayna, ninkaa adeeca buuna yidhi, ninkiina dabka gala buuna yidhi. Marka amarkiisa inaanu diidnaa amarkii rasuulkaanu diidnay bay ka dhigan tahay. Ya le ma ogtahay nusuusta marka la akhriyayo waa inaad nusuustana jamcisaa oo aadan nas keliya qaadanin. Qawaacidda guud iyo waxa weeye usuusha guud ee diinta iyo shareecadana aad ku socoto aadan ka bixin. Wahum kadalika, fabaynamaa hum, goora iyagu kadalika saa ku sugan yihiin, id khamadat, waxaa dantay, annaaru, dabkii ayaa damayba. Intay murmaya dabki waa iska baktiyey. Wasakana qadabuhu, cadhadiisiina waa xasishay. Ninkii amiirka ahaana waxoogaa cadhadii baa ka baaday. Fadakara lilnabiy sal allahu alayh wasalam, nebigu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: low dakhaluuha, fadukira dheh, dukira lilnabiy sal allahu alayh wasalam, nabigaa loo sheegay. Faqala wuxuu: low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen, maa kharajuu minha abadan, weligood kamay baxeen. Hadday dabkaa geli lahaayeen weligood way ku jiri lahaayeen. Maxaa yeelay mukhaalafa iyo dembi ayay sameeyeen, naftoodii ayay dab ku gubeen, arrin xaaraana bay sameeyeen. Ninkan waxaa laleeyaha lagu adeecana waa maxay? Inama daacatu, daacadan la ysfarayaa, fi lmacruufi, wanaagga dhexdiisa wey. Wixii khayrahee bannaan ayaa laysku adeecayaa, wax dembi oo sharciguba diiday laysku adeeci maayo. Marka waxa weeye, allahuma qofkii madaxda ahaa hadduu ku faro wax muxarama oo aan bannaanayn, dad muslimiin oo abriya Allah hadduu ku yidhaahdo, dee leyn maysid, cararoo baxso. Ya waana qasbanaa, wax ka jira ma jirto, aniga waa la i diray, waa la askari lay maamulay, dembigaaga adigaa qaba. Afalam takun ardullaahi waasicatan, alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Marka kaleba waad baxsataan, marka shaarkooda ku yaraadee, marka dadka leynaysaan ma baxsataan. Ayib, sidaas weeye. Inama daacatu, daacada la isfarayaa ee amiirka uu amiirku leeyahay, fi lmacruufi, wanaagga dhexdiisay ahaatay. Can Junaadata bni Abi Umaya qaala wuxuu yihi: dakhalnaa calaa Cubaadata bni Saamitin, Saxaabigaasaan usoo gallay, wahuwa mariidun, isagoo xanuunsanaya. Qulnaa, waxaanu nidhi: aslaxaka Allah, Ilaahay saalixa kaa dhigo, bima Allah ku caafiyo. Xadid, noo sheeg, bixadiiin, xadiid noo sheeg, xadiidkaasoo yanfacuka Allah, Ilaahay kugu anfacay, bika yanfacuka Allaahu, Alle kugu anfacayo, bihi isaga Ilaahay uu kugu anfacayo, aad ku intifaacayso yani noloshaada, kaasoo samictahu min anabi sal alla alayh wasalam, nabiga aad ka maqashay. Qaala wuxuu ihi: dacaana nabi, nabigaa noo yeedhay sal allahu alayh wasalam, fabaayacnaahu, waanu la heshiinay, baycaanu la gallay. Faqaala wuxuu yihi fiimaa akhada, faqaala wuxuu yidhi fii maa kii dhexdiisa wuxuu ku yidhi akhada uu naga qaaday calaynaa korkayaga baycadii uun. Faqaala wuxuu yidhi fii maa kii dhexdiisa akhada uu naga qaaday calaynaa korkayaga baycadaanu la gallay waxay ahayd yani sidan: an baayacanaa, inuu nagula mubaayacooday oo nagula heshiiyey cala asamci, maqlid, waadaacati, yeelid, inaanu maqallo oo yeello wuxuuna faro, fii manshadina, fii xaalati nashaatina, firfircoonidanada xaaladeeda markaanu firfircoonnahay, wa makrahina, wa fii xaalati karaahiyatina, markaanu karaahiyeysanayno waxaana la amray xaaladeeda, karaahiyeysiga iyaga xaaladiisa, nashaadka iyaga xaaladiisa iyo karaahiyeysiga iyaga xaaladiisa labadaba, wa cusrinaa, culayska iyaga wakhtigiisa, iyo wa yusrinaa, fudaydka iyaga wakhtigiisa, iyo wa atharatin, ha la gaar noqosho maceed inaanu adeecno, calaynaa dusheeda, annaga dusheeda ahaatay, in annagana lagala gaar noqdo wixii la wada lahaa, xoolihii la wada lahaa in dad iska qaataan annaga nagala gaar noqdo, xataa hadday taasi jirto. Wa atharatin, gaar noqosho lala gaar noqday wixii la wada lahaa oo calaynaa dusheeda ah, iyo waanlaa nunaasica, inaanaan kula murmin, alamra, talada, ahlahu, ahalkiisa inaanaan kula murmin, ku qabsanin, ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyaane, kufran bawaaxan, gaalnimo cad, gaalnimadaasoo cindakum, agtiina ay ku sugan tahay, min Allahi, alle xaggiisa, fiihi, dhexdiisa, burhaanun, xujo cad, xujo cad. Marka qofka madaxda ah goorma ayaa warkiisa la diidi karaa, warkuu soo jeediyey maya la odhan karaa? Markuu wax khaldan ku faro, macsiyaho dembiga markuu ku faro. Goormaa talada lagu qabsan karaa, lagu mudaaharaadi karaa ama lagu bixi karaa? Marka uu ku dhaco gaalnimo cad oo aad daliil cad u hayso, kufran bawaaxa, gaalnimo cad oo aad xujo iyo daliil cad u hayso markuu ku dhaco markaas. Weliba shardi labaad baa meesha kusii jiro ay culimmadu ku daraano, nusuusta shareecadana laga fahmayaayo: xataa markaa uu gaalnimada ku dhacay waa inaad adigu awooddeedii leedahay. Laba awoodoodba waa inaad leedahay, inaad isaga meesha ka qaado iyo mid ka fiican inaad keeni karto. Labada awoodoodba waa inaad leedahay. Haddaadan labadii midna lahayn, isagana meesha kama kaxayn kartid, mid ka wanaagsanna ma keeni kartid, bal waxaa laga yaabaa mid ka sii daran boqolaal jeer inuu meesha qabsado, raqma anfik. Mar haddaadan markaa awooddii lahayn, dee waxa weeye xikmaddu waxa weeye mafsadada iyo dhibaatada jirta in la zuuliyo ama la yareeyo. Sharcigu ma qabo in lasii kordhiyo o lasii labalaabo, ma qabo. Ahay, marka xikmad baa lagu darayaa, dadka ahlulxalliga walcaqdiga baa lala tashanayaa, mar baa la wada guuraya meeshii lagu talada lagu gooyey. Cindakum min Allahi fiihi burhaan, waa inaad xujo cadna u haysaayo, dee malamale iyo meeshanoo kale ijtihaad kama furna, waa arrin mukhatar ah. Daliil cad waa inaad haysaa oo aan cudurdaar iyo haba yaraatee wax kale muhmal ku jirin. Wallahu aclam.